Nin rag noqo, walaashaada kalgaceel tus, in walaal rageed ula dhashay tus, xaaskaaga odaygeed inaad tahay, yani nin rageed inaad tahay tus, niyow hooyadaani libaax inaad tahay tus, ay kugu faani karto. Dhah maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkeyga saan sameeyey, gurigeyga wax ma qabanayo, banaankan dameer camal aa u shaqeynaa, waa bilaa damiir, waxaas camal war damiir yaalo. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa wiilal qaarna iska dhegi tiraan, laakiin ushid ya maqashii qaarkood u sheergaree iska dhigi tiraan, runtay diidaan, runta marwaan war isku xushow kac. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada lamatin وسلامتي meel kastoo adduunka aad joogtiin, waa arrimaheena. Soo dhawo muuqaal cusub. Sida waa kor kusoo aragtay, muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aad igu barteen ee aan samayn jiray. Muuqaalkan iyo muuqaal kaloo badan oo jidka kusoo jira waxaan ugu talgalay in bulshadeena Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeli doonaan insha Allah. Waxaan diiradda ama xoogga saari doonaa qaybo badan oo qusaya wacyigelin. Kadib baaritaan badan markaa sameeyey, waxaa ii soo baxay waxyaabo badan oo bulshadeena ka dhiman, ka maqan, la rabo in ay isgacmo qabsadaan oo maaragtay waxyaabaha ka maqan isla raadiyaan. Waa ware armeen professor camal oo hadloosa. Sida caadiga aniga waxbarashada ma gaarsiisana heer jaamici ah, laakiin maskaxdeeda waxay si dhaafsiisan tahay, ka awood badan tahay dhowr waxyaabood oo laisku keenay. Yani alxamdulilah, taa waxaa ka wadaa waxyaabo badan oo waxaa jirto maskaxiyan, caqliyan, yani physical iyo mentally. Wah, arban Ingiriisiga waad loosahay. Okay, kaftan kasoo tag. Waxyaabo badan oo waxaa jirto laga yaabo in adiga aa ku dhaafo. So muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa, waxaan rabnaa inaan wacyigelino ragga bilaa damiirka, ragga aan yani naxariista arxanka lahayn, ragga gabdhaha walaalahooda ku fiirsada waxyaabaha la rabay inay ka caawiyaan oo kale. Sababta programkan u qorsheeyey waxay tahay in aan bulshada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli karno, ani iyo idinka. Sidee? Ma jirto qaab xoog ah, qaab handadaad ah, qaab la isticmaalayo awoodo iyo waxyaabahaas. No, waxaan isticmaali doonaa insha Allah talo, tilmaan iyo tusaale. So talo iyo tilmaan iyo tusaale haddii loo adeegsado waxyaabo qaar waxaa jirto oo isbedel badan samey karaan. Sababta muuqaalkan hordhaciisa aad kusoo aragtay iyo bilowgiisa iyo cubaankiisa intaba waxay tahay, Ramadaan kasta waxaa arka commentiyo ay isoo qorayaan gabdhaha qaar oo ay dhahayaan oo kale, arrimeena kaamirad wareegta waxaan ku dul samaystaa afur, arrimeena jikadaan ku jira anoo sambuus laalaabaa ku daawanoya, arrimeena anoo hilib shiidaa ku daawanoya, arrimeena anoo viimta qasaa ku daawanoya. Yani gabdhaha badankooda waxay isoo qoraan commentiyo noocaas ah. Intaas marka laga soo tago, waa is ognahay Soomaaliya nahay. Okay, yeah, idinka xataa aad naftirkaa fiirsanayso is ogtahay. Waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan inaad daawanaysid, laga yaabo inaad lugaha isdul saariyiin, aad telefoon krik krik asaas yeelaysaa, macquul ah ay walaashaada ama xaaskaagana ay jikada ku jirto, dhididkasaas, kuleelka Ramadaanka, soonka, cibaadada, waxyaabo badan pressure ay saaran yihiin oo adigana istreexusid. Car beenta baa isoo qor. Way jirtaa rag yar oo tiro kooban ah oo caabiya xaasaskooda ama walaashooda dhanka jikada ka caabiya, way jirtaa, laakiin ma badna. Been ma isku sheeganaa? War ka kac, nin weynaata, isku xisho. Wah, ragnimadaada bis intaas lamaya. War ka kac meesha, walaashaa caabi, xaaskaa caabi, hooyadaa caabi. Maxaa nin rag ka tahay horta? Ii sheeg, maxaa nin rag ka tahay? Waayo meesha fadhisaa ya gabar yar oo walaashaada ama xaaskaaga ama hooyada maa wax ka sugaya adoo gafuurkaas intaas la egyahay? Cuudu billahi min shaytaani rajiim. Ramadaan waa xisho, kac, ka kac meesha. Abaay, maxaa kaa caabin karaa? Haddii xaaska tahay, ay xaajiyo, maxaa kaa caabin karaa? Haddii hooy macaan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, hooy ii naso, at least basashka jarjar, cabitaanka ka qas, wixii banaanka laga rabo bax doon, buro hadduu go bax doon, keen barafa loo baa bax doon. Yaa 24 saac telefon haysana meesha saas fadhine, waxa kaloo lagu faa'iidaya maleh. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Okay, qaar waxaa jirto shaqeeya ragga qaar wax barta. Yeah, idinka yani naftirkiin markaa shaqada ka imaadiin, guriga ay ka imaadiin, waa soo daashin, sax, nasiina oo baahantiin. Walaashiina, xaaskiina, hooyadiina joog, waqti ay idinkugu bixiyaan cuntadiina, caafimaadkiina, nadaafadda guriga, wax badan ay yani waqti ku bixinayaan. Okay, so adigana saxankii wax lagu keen aa ku cuntid, meesha uga tegin. Tusaale meel fudaa kaasina fiiri. Okay, waa cuntaas. Waxaa laga yaabaa gacmaha soo dhaqatid inaad jikadu aadida laga haddii lacalla meesha oo biyaa gacmaha lagu farxash u oolin, inaad jikadu aadida laga yaabaa. Waa baxee, ma xishoonaysid, gacmaha keligooda jikada aadida soo dhaqanaya oo soo baxee, gacanta hor soo dhaqanaysaa, biyaha qoyaan gacmaha la galaysaa, saxanka hor u qaad, bakeeriga hor u qaad. Yeah, ka caabi, waqti yar ka caabi. Sababta macnaha meesha waxaa ku seef garaysmaya waqti badan oo dhumi lahaa aa badbaadaya. Okay, tusaale fiiri, wiilow aad maraxow adaa ku haystaa, yee gurigaa joogtaa, waaba soomantahay, kasoo qaadba meelaha iska fadhisaa, taleefonkaaga ku baashaalusaa, ama xitaa dhawaa cibaadaysanaysaa, kasoo qaad cibaada ku jirtaa, qur'aan akhrisanaysaa ama tasbiixa wadataa. Okay, isdeji. Walaashaa jikada ku jirta ama xaaska ama hooyada afuray diyaarinaysaa. Okay, afurka ay diyaarinayso waxaa laga yaabaa wixii markaa adiga 10 daqiiqa ay ku qaban lahayd, haddaa adig aa u tagtid aa ka caawisid, inay ku qabat 3 daqiiqa ama 4 daqiiqo. Meeqa saf garasbaad meesha 7 daqiiqa kale, 7 daqiiqa kale waa nasan kartaa. Haddii xilli salaad la gaaro, salaadeeda ay dukanayso. Inkastoo gabdhaha xaasaska hooyooyinkeena badanaa markii yacni hoosha ay ku badato ay salaad dukanayaan, intay ku nastaan mataqaaniin? Badanaa ataxiyaadka dambe ay ku nastaan. Markay salaad ataxiyaadka ay fadhiistaan, cabaara iska fadhiistaan oo salaada ay ka baxaan oo iska nastaan. Yeah, waxaa la yaaban yihiin doqonnimadaada iyo damiir xumadaada adoo meeshaas marmaraay.
Maxaa la kari? Maxaa la adoo dhaa? War xishoow niyo, xishoow, acuudu billahi min shar rajiim. Kac, caawi walaasha, hooyada caawi, xaaska caawi, bis intaas la wax kan maaha. Yacni wacyigelintan hadda programkan ugu talagalay, talo, tilmaan iyo tusaal, bis waa intaas. Isku xishoo, nin rag noqo niyo, nin rag noqo. Walaashaada kalgaceel tus, in walaal rageed ula dhashay tus, xaaskaaga odaygeed inaad tahay, yacni nin rageed inaad tahay tus niyo, hooyadani liwaax inaad tahay tus, ay kugu faani karto dhah, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkeygasaan sameeyey. War wallaahi bilahi talaahi, haddii maanta familkaaga aad la nooshahay, isbeshale hooyo ama walaal haddaa la nooshahay, war nasiib waa leedahay niyo, isku xishoow, wallahi nasiib waa leedahay. Anad Sacuudi markaa joogi jiray, wiilal badan aa tusaale u ahaan jiray, wiilal badan oo asxaab dariska aan ahay aa tusaale u ahaan jiray. Qaarkood waxaa arki jiray markii loo diro kale, waryaa kaalin yaanyo soo gad, ha nin raga aysan yahay lii diraa huwa ish yaa loo diraa? Marka daa lagu dirin yaa loo diraa? Yaa loo diraa? War xishoow, kacniyo, acuudu billahi min sharjiim. Dad qaara waxay aaminsan yihiin jikab in loogu talagala bis gabar le. Maxaan rag ka taataa jika gelin, nolosha caawinin, adeeg khudaarta keeninin, guryaha iskooba inta qabsan, inta dhinac ka xaaqinin. Qiimaha gabadha walaasha ay leedahay ama xaaska ama hooyada waxaa fahmi kara bes qofka markuu meel kale uu ku ceesho oo keligiis u yahay. Qofkaas besaa fahmi kara, qof kasta ma fahmi karo. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa waa istiraexaysaa, guryahaagaa ku jirtaa, ya ha walaashaa ii maqan, ya afurka la ii sameynaya, walaasha ii sameynayso. War maxaaba xaaraane, xaaraan waaye. Adoo xoogaaga maaragta, miirkaaga, caqligaaga uu joogo, war kac, walaasha caabi, xaaska caabi, hooyada caabi. Waa qayb ka mid ah cibaadada. Inaad wax caawisid waa qayb ka mid ah cibaado. Hal jazaa lixsaan ilaa alixsaan ay galee meesha kus adiga haddaa maanta ixsaan aa fashid, aad bir ixsaan lagu falaa, easy. So marka cibaadada Ramadaanka qabiha ka dhigin, kamil, dhammaystir, caawi walaasha, caawi xaaskan. Yo gabdho dhegeysta, haddaa muuqaalkan aa maqlaysid, haddaa xaas tahay ama haddaa wiil walaalka xaafad u joog, muuqaalkan waxaa laga yaabaa wiilal qaarna iska dhegi tiraan, laakiin ushid ya maqashii qaarkood u shargaree is dhigi tiraan, runta diidaan, runta barbaan. War isku xishoow, kac. Waa kana dhinfacaaga fiirsanaysaa oo aad kac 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 ku dhahoy, kacdaan aa ku dhahoy darteed yaa xoogaa damiirka iyo dhiigga ha kaco. Dheh horaa arrimahan runta isku sheega, ka kac meesha dheh, ha kac. Gabdhaha walaalaaga markii afurka ay ku diyaariyaan, adig alaabta ka dhaq, ya at least waxyar ka qabo. Wiilal qaar oo waxaa jirto banaanka markii la joogo gabdhaha kale iska gadgado, gabdhaha kale u khidmeynayaan, walaashooda u khidmeynayaan, gabdhaha kale u adeegayaan, xaaskooda u adeegayaan, habra kale banaanka jooga iska gadgadayaan, habartooda guriga joogta u adeegayaan. War isku xishoona, meeq wiil aragna anaga oo markii kaale kan ii qablo anana dhacamal dhahaya xnaaq, banaanka markuu baxan hal anjali uu arkaa maaragtay. Ya ha laga yaabaa gabadha jiirgaan saliid inay wadda uu ka dafo la qaado jiirgaan saliid, awooddiisa, culayskiis in gabadhaas balaa iskaga dhig darteed inuu caawiyo. Bis wuxuu rabaa inay dhahdo iida, oh wallahi bilaa abo wiil fiicanaa tahay, wiil qalbi fiicanaa tahay, wallahi bilaa talaa walaal jir Allah kaa dhig. Gabadha banaanka walaal jir Allah kaa dhigi, maxay kaa dhahay? Walaashaadii guriga joogtaa ku dhiibaysay. Wah, walaashaa guriga joogta caabi. Taa macneed ma aan gabdhaha banaanka caawinin, ma aan macneed wax faanaya caawinaada wax walba, cibaadada wax walba guryaha kasoo bilaab, kadib banaanka aad. Ya walaashaada kaaga baahan, xaaskaaga kaaga baahan, hooyadaada kaaga baahan, gurigaaga kasoo dhamaa wixii garab iyo caawinaad iyo musaacadaad ama jeeda, gurigaaga kasoo dhamaa, kadib banaanka la aad. Caadi waay, waa wax qurux badan waay, yani xasanaad badan waay. Laakiin gurigeyga wax ma qabanayo, banaankan dameer camal u shaqeynaa, waa bilaa damiir. Waxaas camal war damiir yaalo. Si kastaa taba taasna jecla sila muuqaalkan idin la wadaago. Haddii aan muuqaalkan ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aan ku raaxaysan, ku mahadsantiin. Ilaa labada macba waqtiga kaga bax muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah Ramadaanka ka faa'iideyso, walaasha, xaaska, hooyada caabi, kadibna waqtigaaga ka faa'iideyso.